بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa halkan salaam gaara uga dirayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee la socda channelka. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan doonay inaan sameyno duruus cusub baan doonay inaan duubno, hab cusub baan doonay inaan ku duubno. In badan horta waxaan soo wadnay in aan u faydino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta barata IT-ga. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa system cusub inaan sameyno, hab cusub inaan u duubno. Waxaan doonaynaa duruus cusub inaan soo dhigno biidn Illaahi alkariim channelkeenan. Channelkeena biidn Illahi alkariim, Ilahay baa mahadle, wuxuu hadda marayaa 700 oo subscribe buu marayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala isagu dhaqsaa badan inuu gaadho 1000-ka inoo gaadho. Viewerkiisa waxay marayaan 40,000. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa 100,000 inuu gaadho. Ardayda Soomaaliyeed IT-ga barata waxaan doonaya halkan ooga soo gudbiyo fariina in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala casharo cusub ku qancin doona, hadday noqoto desktop applicationkii, hadday noqoto mobile applicationkii, hadday noqoto web applicationkii, insha Allahu tacaala saddexdaasba. Waxaan isku dayeynaa su-aalaha qaarkood inaan iska ka jawaabno. Live uma soo geli karino mar kasta oo kama jawaabi karo su-aalo, hase ahaatee su-aalaha is odhan karno dhalinyarta Soomaalida IT-ga barata ayaa ka hor imanaysa, aan isku daynan xal u raadino amaan xalkeedii amaan helno insha Allahu tacaala. Waxaan aada uga cudurdaaranaya ardayda ama dadka kale ku xiran channelkeena in su-aalo kastaba aanan kasoo jawaabi karayn, sababta waxa weeyaan mashquulku aad iyo aad ugu fara badan. Marka insha Allahu tacaala saasaan doonaya ula socodsiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.